Wararka ka imaanaya Falastiin waxay isku beddelayaan sida ay saacadda iyo ilbiriqsiyada isku beddelayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ayaa duqeymo cusub ka bilaabay marinka Gaza subaxnimadii hore ee saakay oo Axad ahayd, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhalatay weerar lama filaan ah oo ay Xamaas ku qaaday magaalooyinka Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in golaha ammaanka Israa'iil ay qaateen go'aamo howlgal ah oo xiriira waxa uu ugu yeeray si loo burburiyo awoodda militariga iyo maamulii Xamaas, Jihaad Islaami iyo kooxaha ka barbar dagaalamaya, waa sida uu sheegay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku booriyey dadka degan Gaza inay iskaga guuraan goobaha la degan yahay, iyadoo ay weli socdaan duqeymo xagga cirka ah oo aan loo meeldayin, taasoo laga geysanayo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, waxayna ku dhawaaqeen aagga xadka Gaza inuu yahay aag ciidan oo xiran. Xafiiska arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in ugu yaraan 20,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku barakaceen Gaza, ayna gabaad ka dhiganayaan tobanaan iskuul iyo dhismayaal ku yaala marinka. Xiisadan ayaa daba socotay weerar lama filaan ah oo ay qaadeen Xamaas subaxnimadii Sabtida, kaasoo ay ku lug lahaayeen boqolaal dagaalyahan oo gudaha u galay magaalooyinka Israa'iil ee ku dhow dhulka ay Israa'iil haysato. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan 300 oo Israa'iiliyiin ay ku dhinteen weerarka, in ka badan 1500 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka Falastiiniyiinta, 250 Falastiin ayaa dhintay, waxaana lagu sidoo kale ay dhaawacmeen ama dhaawacyo ay soo gaareen in ka badan 1700 oo qof oo Falastiiniyiina. Duqeymaha ay Israa'iil ka geysato Gaza ayay inta badan ka soo gaareen dhaawacyadan iyo dhimashadan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta. Ma jiro horumar ay sameeyeen ciidanka Israa'iil tan iyo shalay si ay dib ugu qabsadaan goobihii subaxnimadii Sabtida shalay ay ka qabsadeen Xamaas, walow warbaahinta Yuhuuddu ay ku warramayso in saldhigyo cusub ay dib ula wareegeen ciidamadu. Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu adeegsan doono dhammaan xoogaga Israa'iil si uu u burburiyo waxa uu ugu yeera awoodda Xamaas oo uu uga aarguto maalinta madow. Xafiiskiisa ayaana war ka sheegay. Safaaradda Israa'iil ee ku taalla Gareega ayaa bilowday inay diyaariso duulimaadyo ay ku qaadayso kumanaan ka tirsan ciidamada keydka Israa'iil oo hadda ku sugan Gareega si ay gacan uga geystaan dagaalka Gaza. Safiirka Israa'iil u jooga Faransiisku waxa uu qirtay in dalkiisu uusan si ku filan ugu diyaar garoobin weerarka Xamaas. 750 Israa'iiliyiina ayaa weli lagu laayahay raq iyo ruuxba dagaalkii maalintii labaad ka socda Gaza, sida ay ku warantay warbaahinta Jerusalem Post. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo habeennimadii xale hadlana waxa uu sheegay in ururka Xamaas uu qaadayo mas-uuliyadda dadka la afduubtay. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo ka geystay koonfurta Lubnaan, wax yar uun kadib markii gantaalla laga soo riday xadka Lubnaan ay ku dhaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iiliyiinta. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama ayaa sheegtay mar dambe mas-uuliyadda weerarkaasi, iyadoo loo arkayo in uu culayska ka fududeynayo saaxiibadiisa Xamaas. Dagaalyahamada Falastiiniyiinta ee garabka hubeysan ee Xamaas ayaa goordhow sidoo kale gudaha u galay deegaan lagu magacaabay Ishkool oo u dhow marinka Gaza, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Waxayna u muuqanaysaa isfidin hor leh ee xaaladda Xamaas, iyadoo dagaalku maalintii labaad socdo, iyadoo weliba duqeymaha Israa'iiliyiintu ay awoodi la-yihiin ilaa iyo hadda in Xamaas ay ka saaraan deegaanadii ay shalay ka qabsadeen tan iyo subaxnimadii hore ee shalay. Ra-iisul wasaare Netanyahu uu hadlayay waxa uu yidhi: tani waa maalin nagu adag dhammaanteen. Waxaan la hadlay Biden iyo tiro ka mid a hogaamiyaasha caalamka si loo xaqiijiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee jawaabta waa Xamaas. Ururka Midowda Afrika waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka dhashay dad raadinaya xornimo, isagoo ugu baaqay madaxda caalamka inay si dhexdhexaadnimo leh ay u wajahaan arrintan, iyagoo u turaya labada shacab, balse aysan xooga saarin Israa'iiliyiinta.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.